Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, 35 sannadood kadib in layna aqoonsaday, tahayna waddankii dee ugu horreeyey Israa'iil ina aqoonsaday, tahayna runtii beesha caalamka gilgishay oo beesha caalamku ay isweydiinayaan waddanka dimuqraadiga ah ee dhaqaalaha leh ee. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad bahda saxaafadda. Alxamdulilah weeye, waddankii ayaan ku soo nabad noqday oo dee ah waddan la aqoonsaday oo maantaba international communitygu waxa weeyaan xataa kuwa aan ina aqoonsanin ay waxa weeyaan ina garanayaan oo waxa weeyaan ay ina
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Samaynayaan in ay evaluation inagu sameeyaan. Waxaynu nahay qaran aad iyo aad markaay salaaxadda caalamka tahay ah mid la hadal hayo. Waxaa inaynu aqoonsiga sida uu yahay uga faa'iidaysano. Muhiima in aynu inagu marka hore isu aqoonsanno inaynu nahay qaran institutionadiisu ay shaqaynayaan. Muhiima, charity begins at home, inaynu marka hore bar horta inagu aynu waxa weeyaan qarankeenna iyo institutionadeenna iyo xukuumaddeenna inaynu isdaba taagno, aynu ka shaqayno oo aynu inagu marka hore samayno waxqabad buuxa ayaa muhiima. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, 35 sannadood kadib in layna aqoonsaday, tahayna waddankii dee ugu horreeyey Israa'iil ina aqoonsaday, tahayna runtii beesha caalamka gilgishay oo beesha caalamku ay isweydiinayaan waddanka dimuqraadiga ah ee dhaqaalaha leh ee waxa weeye national resourceska leh ee dimuquraadiyadda leh, xaggee buu inaga dhaafay? Maxaa aynu indhahaynu u arki waayey in international communitygu ay isweydiinayaan maanta? Marka waxa weeyaan inaynu inaguna aasa qaran ahaan aynu isu aqoonsanno oo hadday tahay sharciyadeenna iyo hadday tahay institutionadeenna inu la shaqayno, aynu xoojinno oo waxa weeyaan aynu ka dhabayno caalamku. Markaad adigu aad is aqoonsatid ayuunbaa dadka kalena ku aqoonsanayaan. Marka fariintan diraya ayaa ah in aynu inagu, waxaad moodaa in weli ilaa iyo iminka aynu aynaan si wanaagsan isu aqoonsan, laakiin inaynu laabta u sii dayno oo aynu qaran la aqoonsan yahay inagu isu aqoonsanno oo aynu markaa sidaa u dhaqanno. Taasi waa muhiim weeye. Fariinta labaadan diraya waxa weeyaan oo aan u dirayo shacabka waxa weeye in ay xukuumadda la shaqeeyaan. Xukuumaddu waa shacabka weeye. Haddii aanu shacabku la shaqayn, xukuumaddu waxa weeyaan waxay qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinaya iyaguna in institutionadooda iyo hay'adaha kala duwan, hadday tahay ammaanka iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo haddii ay tahay deegaanadaba, in ay shacabku in ay la shaqeeyaan xukuumadda oo ay isberber taagaan. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye inaynu maanta de ku naaloonayno nabad iyo barwaaqo iyo waarta, inaynu ku naaloonayno waxa weeye kala dambayn iyo dimuquraadiyad ku dhisan is-ixtiraam iyo kala dambayn. Marka waxaan ku boorinayaan leeyahay shacabka xariirta ee Jamhuuriyadda barakaysan inay halkaa ka sii wadaan intaa, oo waxa weeyaan wuxuu yidhi waa intaasaad ugala sii dhawaataa uuni aynu ugala sii dhowaano oo ay siday tahay aynu u qaadanno ayaan idinku boorinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Qurbajoogga reer Somaliland ee dibadda ku maqan iyagana fariintaan u diraya waxa weeye inaan ku booriyo In ay ka qayb qaataan maalgashiga ballaadhan ee ka socda qaranka. Waxa weeyaan waynu la soconnaa, caalamku halkan buu waxa weeyaan soo higsanayaa. Marka waxaan leeyahay yaan laydinka horraynin, fursado aada u badan ayaa ka jira qaranka. Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay maalkiina iyo muruqiina iyo maskaxdiina intaba. Iyagana waxaan leeyahay qarankiina ku soo hirtaa oo maalgashada oo kaalaya ka shaqaysta. Dhammaan debad iyo gude meel jooga shacabka Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan mar walba ku booriyaa waxa weeye inay ka shaqeeyaan midnimadooda, wadajirkooda, oo waxa lagu noqdo waa midnimo weeyaane, taa ay xoojiyaan ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Caalamkan aynu joogno cidina waxba ma noqoto haddii aanu qofku aanu isagu isku tashan oo isagu aanu mid ahayn. Marka iyagana waxaan ku boorinayaa in ay midnimadooda xoojiyaan oo ay noqdaan dad laf iyo diirkeeda. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ba Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.